Faransa waxa uu rabaa inuu koobkiisa saddexaad ku guuleysto oo Faransiisku, halka ay Morocco rabto koobkeedii ugu horreeyey ee taariikhda, ama ay noqotoba wadankii ugu horreeyey ee Islaama ama taga finalka ciyaaraha kama dambaysta ee koobka adduunka. Taasi taariikh ayay u noqon doontaa, haddii ay ku guulaysatana taariikh kale ayay samayn doontaa. Croatia waxa ay rabtaa koobkeedii ugu horreeyey taariikhda kubadda cagta marka la eegayo. Argentina waxay rabtaa koobkeedii saddexaad oo xidhiidha marka la eegayo tan iyo 1986-kii. Messi 2014-kii finaalka ciyaaraha kama dambaysta ee koobka adduunka ayuu iska xaadiriyey, balse 2018-kii koobkaasi ka dambeeyey waxa uu ku hadhay wareegga 16-ka. Croatia Luka Modric waxa uu rabaa inuu noqdo ciyaaryahankii kusoo xiga Messi ee ku guuleystay koob adduun, balse dagaalka ugu badan ayaa caawa dhex mari doona Messi iyo weliba Luka Modric, oo labadooduba haystaan Ballon d'Or-ka. Haddii ay ku guuleystaan koob adduunkana ay noqon doonaan niman iyagu ku guuleystay wax alaale wixii koob adduun ama koob adduunkan yaalay ee kooxii hadday ku guuleysatay iyo weliba haddii waddan ku guuleystaba. Messi waxa uu kusoo guuleystay koobkii Latin America marka la eego, isagoo noqday koobkiisii ugu horreeyey oo kula guuleysto dalkiisa hooyo taariikhda markii ugu horreysay. Haddaba kulanka xiisaha badan ee caawa dhex mari doona wadamada Croatia iyo weliba Argentina waxa uu noqon doonaa ciyaar labaad oo laba koob adduun isku xiga iskugu yimaadaan labadii kooxood, iyadoo la xasuusto in Croatia sanadii 2018-kii ay group stage-ka ay ku garaacday ee kooxda Argentina 3-0 ay kaga badisay. Balse caawa ayay dib u ballamayaan ciyaar ka mid a ciyaaraha ugu xiisaha badan koobka adduunka sanadkan 2022 ee Qatar, waxaanay labadaasi ee wadan caawa ku dagaalami doonaan inuu midkood noqdo iska xaadiriyaan idhaahdee ciyaarta kama dambaysta ee finalka ee koobka adduunka. Messi sanadkan haddii uu ku guuleysto koobka adduunka, waxa uu noqon doonaa ciyaartooygii keliyaata ee ku guuleysta taariikhda koob kasta marka loo eego, hadday noqoto koob waddankiisa hooye uu kula guuleysto ama qaaradda uu ka tirsan yahay adduunyada uu kaga nool yahay ha noqote ama kooxa lagula guuleyste. Keliyaata Messi caawa haddii uu ku guuleysto ciyaartani ama uu baxa ciyaarta kama dambaysta ee finalka, waa macquul inuu ku guuleysanayo koobka adduunka marka la eego dadaalada ay soo galeen ee xilli ciyaareedkan ama koobka adduunka ee sanadkani. Bal waa la eegi doonaa Messi ma qaadi doonaa sanadkan koobka adduunka ama ma gaari doonaa ciyaarta kama dambaysta ee finalka. Tan iyo 2014-kii Messi waxa uu gaaray ciyaarta kama dambaysta ee koobka adduunka isagoo la ciyaaray Germany. Ciyaartaasna waxaa la xasuustaa in daqiiqadihii ugu dambeeyey, xataa extra timekii oo gabagabo ku dhow, in Argentina la qalbi jabiyey oo Jarmalku ay saas ku guuleysteen ee koobkii adduunka ee 2014. Messi sanad labaad oo xidhiidha ama hal sano kadib ma tegi doonaa ee koobka adduunka ee sanadkan finalkiisa ama ciyaartiisa kama dambaysta? Faransiiska iyo Morocco habeen dambe ayay u ballansan yihiin. Taariikh cusub ayay halkaasi ka samaysmi doonta, oo hore waxay Morocco usoo noqotay wadankii ugu horreeyay Islaama ama Afrika ka socda ee gaadha ciyaarta afardamaad. Taariikhdaasi ma ay samayn, cid samaysayna ma jirto marka la eego wadamadii ka horreeyey ee Ghana, Senegal iyo weliba Cameroon, oo saddexdaasi wadan ay noqdeen saddexdii wadan ee iyagu hore usoo sameeyey taariikhda ah in waddan Afrika ka socda uu gaadho wareegga sideedamaadka. Laakiin Morocco taasi way jebisay, iskoor kale ayay xidhay oo ah inay noqoto waddan ka socda Afrika oo iyadu gaadho ciyaarta kama dambaysta ah. Islaamka oo dhan ayaa indha isha ku haya ee Morocco sanadkan ma ku guuleysan doontaa koobka adduunka. Taageerayaasha ugu badan ee dunida ku nool ee Islaamka waxa ay isha ku hayaan Morocco, oo waxa ay rabaan sanadkan in waddan Islaama taariikhda markii ugu horreysay uu ku guuleysto koobkan adduunka 90 sannadood oo koobkan jiray kadib. Faransiisku waxa uu 1998-kii ee ku guuleystay ee koob adduun, 2018-na waxa uu ku guuleystay koob adduunkiisii labaad. Waxa uu rabaa inuu koobkiisa saddexaad ku guuleysto oo Faransiisku taariikhdaas ma samayn doonaa oo ma kusoo xigi doonaa Brazil oo ah iyada wadanka ugu badan ee haysta ee koob adduunka? Bal waa la eegi doonaa, daawadayaal, wixii kasoo kordhaa ciyaarahaasi finalka iyo ciyaarahaasi semifinalka ee dhici doona caawa iyo habeen daba, weliba ciyaarta xiisaha badan ee caawa dhex mari doonta Croatia iyo weliba Argentina.